Sheekha waxaa la yidhaahdaa Sheekh Aadan Weli ayaa la yidhaahdaa. Sheekhaasi waa sheekh reer Laascaanood ah. Waxa uu ku faanay oo uu qirtay inuu isagu hoggaaminayey dagaalkii fitnada ahaa ee halkaa ka dhacay. Sheekh Aadan Weliow, luqadda sharciga aynu ku wada hadallo.
Waa layna dhafoor taabanaya mar haddii odayaashii la dilayo. Amiir Jaamac buu ahaa iyo dhallinyaradii dukaanka gana iskaga iibiibsanayay wax bakhaarka ee isku meesha iyagoo jooga lagu dhuftay. Mar hadday xaaladdu saa ku socoto, waa layna dhafoor taabanaya. Maxaad qaba burburayeen? Saasaynu Ilaahay uga baryeen. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa inaad sanadka ugu dambaysa ka dhigto oo ay carrihiisa si ugu dambe dhigaan.
Qofkii qof mu'mina kas u dila wuxuu ku waari doonaa jahannama dhexdeeda. Ilaahayna wuu carooday, wuxuuna u diyaariyey cadaab weyn. Waman yaqtula mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shiikh Idoorow, halkee ka geli doontaa aayaadkaas Qur-aanka Kariimka ah? Halkee axaadiistan aad ka geli doontaa? Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliy alcadiim. Axaadiista difaacu nafsiga iyo sidoo kale markaasi ku soo aroortay markaasi in qofka muslimkaa deegaankiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa haddii lagu soo weeraro uu isdifaaco ee mataqaanaa dhigan ee saxiixa ah ee kuwana, halkee ayaad ka mari doontaa? Radia Allahu canhu qaala: fajaa'a rajulu ya rasuula Allah, ara'ayta in jaa'a rajulun akhada maali? Qaala: laa tucdih. Qaala: ara'ayta in qatalanii? Qaala: qatalah. Qaala: ara'ayta in qatalnii? Qaala: fahuwa shahiid. Qaala: ara'ayta in qataltah? Qaala: fi nnaar. Ninkaas wuxuu u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi: rasuulkii Allow, waxaan arkay nin doonaya maalkayga iyo hantidayda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ninkaas hantidaada ha siinin. Ka warran buu yidhi rasuulkii Allow hadduu igula dagaalamo? Wuxuu yidhi: iska dhici oo mataqaanaaye la dagaalam. Ka warran buu yidhi rasuulkii Allow hadduu aniga ikhaarijiyey ninkaas oo iga takhalluso? Wuxuu yidhi: waxaa tahay shahiid. Wuxuu yidhi rasuulka Allow, ka warran isaga haddaan dilo? Wuxuu yidhi: naarta dhexdeeda ayuu ku jiraa. Kalena waa isaga Saciid ibnu Yasiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka wariyey: man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi wa cirdihi fahuwa shahiid. Intaas qofkii u dagaalamaya maalkiisa iyo nafsadiisa iyo ehelkiisa iyo walaalihiisa iyo mataqaanaaye qaraabadiisa iyo xigtadiisa iyo xoolihiisa haddii la khaarujiyo waa shahiid. Axaadiistaas halkee ayaad ka mari doontaa, Sheikh Idoorow? Berito halkee ayaad ka mari doontaa? Sheikh Aadan Weli wuu ku abhinayay 9 bilood. Waxa uu ku lahaa: war iga baxa, war wiilashiina la baxa, war ciidamadiina nagala baxa. Waa kuwana Sheikh Aadan Weli oo saan ula hadlaya. Wuu idin habaaray, waad ka hadli weyday, baaqiisii baad dhagaysan weyday. Berri halkee ayaad maalinta qiyaama marka la soo xashriyo halkee ayaad geli doontaa? Labadiinna maantay haddaan u kala qarqaadno gar waa loo wada islaame. Adigaa Ilaahay kuu baneeyey in aad toobad keento oo aadan dhiiggii dadkii halkaas isku laayay aadan ku jeesjeesin, aadan ku jeesjeesin. 9kii bilood xasuuqyadii ay wiilashiinu ka geysanayeen magaalada Laascaanood oo intaas la abhinayay ee aad adigu u fadwanaysay ee aad lahayd xuduudaha qaranka waa in la difaaco, waa in la ilaaliyo, waad oran weyday. War dadkaas walaalaheena ee dariska aynu nahay kibirka iyo aabiga ha lagala tago. Hal shiikh oo ciddaas ka dhashay oo ka hadla, Sheikh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun baa ka jira oo isaguna yidhi xuduud gaala iyo Ingiriis samaysatay ma jiree, dadka kibirka iyo aabiga ha lagala tago. Intiina kale waad aamusnayd. Maanta markii dhagaha dhulka lagugu dhuftay ee gabaha gacmaha ku soo qaadatay ee lagu jabiyey ee hubkii iyo saanadii ciidan ee aad wadatay ee aad ku faanaysay ee aad shacabka ku xasuuqaysay ee aad shacabka ku laynaysay markii lagaa soo qabtay ee mataqaanay qaarna ay kacbaha gacmaha ku qaateen, kuwo kalena ay isdhiibeen ay ku waasheen Samaroon baa nahay iyo Garxajis baa nahay iyo halkaanay ka dhacday, kuwo kalena ay dhaheen war shaydaanka iska naara, oo mujrimiintii khaa'inul wadaniyiinta ahayd ee shacabka xasuuqay maanta xabsiyada ay ka buuxaan, yaa tan ka aqbalaya? Waa toobadda halkaas markay timaado lama aqbalo. Ilaahay u toobadkeen oo dib isugu laabo. Sheekh Aadan Weli afkiisa iyo adinkiisa wuu u hiiliyey dadkiisa, wuuna xaraystay. Maantayna inuu ku faano guusha ay gaareen maadaama uu 9 bilood inay abhinayay waa uu ku saxan yahay. Balaa badan ku dhaashay shiikhan Ilaa idinkuna ila qiimeeya caaqnimadiisa iyo mataqaana inuu Ilaahay isaga u toobad keeno, mataqaanaaye Ilaahay inuu isaga u toobad keeno, labadooda kee maantay ku waajibtay? Sheikh Aadan Weli iyo shiikhan Idoor. Shiikhow, haddaad tahay shiikh Idoor, annaga shiikhda waa Aadan Weli, isagaana dhegaysanayna, isaga ayaana mataqaanaaye annagu cilmi maadi iyo diin intaba waa naqaanaa, Ilaahay waana baray. Labadiinaba anaa khaldan ilaa baadan ku dhaarshaye. Ila daawada shiikhaas Idoor wuxuu ku hadaaqayo.
Waxaa jira oo aan dhegaystay xalay xaflad lagu qabtay magaalada Laascaanood oo loogu dabaaldegayey arrimihii iyo kacdoonnadii iyo dagaaladii Laascaanood ka dhacay, ayaa waxaa ka hadlay nin sheekha. Sheekhaa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Aadan Weli ayaa la yidhaahdaa. Sheekhaasi waa sheekh reer Laascaanood ah. Waxa uu ku faanay oo uu qirtay inuu isagu hoggaaminayey dagaalkii fitnada ahaa ee halkaa ka dhacay. Wuxuu yidhi, aniga ayaa hoggaaminayey kacdoonkii hana qaaday ee Laascaanood. Laba ninoo kalena magacyadoodu sheegay oo uu ku markhaati furay oo wuxuu yidhi 1 iyo 2 ayay isu ahaayeen. Ninkaa sheekha ah waxaan leeyahay, Sheekh Aadan Weliow, luqadda sharciga aynu ku wada hadallo. Ninku markuu culimo yahay waa inuu luqadda sharciga ku hadlaa. War Islaamku wuxuu yaqaanaa dagaal jihaada, dagaalka kalena waxaa loo yaqaanaa fitno ee muslimiinta dhexdooda ka dhaca. Kii buqaaddana waynu sheegnay. Luqadda sharciga u soo baydh. Qofku dembi waa geli karaa, wax waa ka qalloocan karaan, laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, dadka waxaa ugu dembi weyn, dadka dembiyada gala waxaa ugu dembi weyn qofka fagaaro la soo istaaga ee yidhaahda anaa sameeyey. Kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Sidaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ummaddayda oo dhan wixii dembi gala ee dembi uu ka dhaco, Rabbi subxaana wa tacaala inuu cafiyo haddii uu toobad keeno waa loo rajaynayaa, ila almujaahiruun. Qofka isagu dembiga ku faana, dembiga qirta oo dadka dhexdiisa la yimaada mooyaane, kaasi kuma jiro. Dagaalkaas sida la sheegay dhinaca reer Laascaanood oo dadkeennii ah oo ehelkeennii ah oo aynu ka xunnahay waxa dhacay, waxaa dadka rasmiga ahi ay sheegeen 700 oo dhallinyaro ahi inay ku naf waayeen, ilaa 5000 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Waa sida idaacadaha aan ka maqlay. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.